Waxaa sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Roble. Xiisadihii siyaasadeed ee ugu dambeeyeyna waxa ay dhaliyeen labada dhinacba in ay wada sameeyeen xilka qaadis iyo magacaabis kala duwan. Waxaa iminka muuqata in dalku uu leeyahay laba wasiir amni iyo laba agaasime oo hay-adda sirdoonka ee NISA ah. Bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba waxay ka walaacsan yihiin halka arrimahani ay ku biyo shuban karaan. Dooda Khamiista ee caawana arrinkaasi ayaanu ku eegi doonaa: xaggee wax ka qaldameen, sidee loo furdaamin karaa iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii arrimuhu sidan ay kusii socdaan. Waxaa igala qayb galaya barnaamijka Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo siyaasadda gobolka ka falanqooda iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Soo dhawaada labadiinaba, waa mahadsantihiin. Waxaan ku hormarayaa Doctor Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxa maanta taagan, professor, waxay u eg yihiin wax soo jireen ah oo dowladdii kumeel gaarkeed marka laga soo bilaabo Cabdiqaasim iyo ra-iisul wasaarihiisii Cali Khaliif. Maxaa soo celceliyey baa is leedahay khilaafyadan u dhexeeya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare?
Tahay, doctoorkuna wuu salaaman yahay. Khilaafku wuu sidan ahaan jiray, laakiinse laba dowladood oo isbarbar socota maynaan arki jirin. Khilaafku aasaaskiisu waxa weeye madaxweyne Farmaajo oo doorasho ku jira oo wareejiyey xilkii maamulka dowladeed oo islaba markaa haddana doonaya inuu xilkii sii wato. Taasi waa mid. Iyo ninka hay-adda NISA u sareyn jiray ee Fahad Yaasiina oo ku amar taakleynaya sharcigii ummadda u yaalay iyo xuquuqdii wadaniyiintu ay lahaayeen. Taas ayaa keentay inuu ra-iisul wasaare Rooble ka hor yimaado, inkastoo farsamada iyo sida uu u dhaqmay Rooble laga wanaagsanaan lahaa, walaal.
Marka waxaa tiri waa laga wanaagsanaan lahaa. Qaab sidee ayaad jeclaan lahayd marka inuu u wajaho? Inkastoo aad tiri madaxweynuhu waktigiisi wuu dhammaaday, laakiin sidee baad isdhihi lahayd wuu wajihi lahaa?
Waxa weeye, waxa laga wanaagsan yahay waraaqo suuqa lasoo dhigayo oo labada doocoodba ay soo dhigayaan, Fahad iyo dadkii madaxweynaha iyo dadkiisuna ay waraaqa soo dhigayaan, ra-iisul wasaarihi iyo dadkiisuna waraaqa ay soo dhigayaan. Waxay ahayd waraaqahani inay hoos u socdaan oo shaqa sidii shaqo camal hay u socdaan oo inay suuqa oolin, waayo suuqa waxay sii kicinaysaa xiisadii iyo shucuurtii ummadday sii kicinaysaa. Si tartiiba oo dowladnimo ah in loo maamulay ahayd. Taasi Rooble way ka khaldantahay, laakiinse wuxuu ku saxsan yahay inuu sharciga sidii la rabay loogu socdo. Rooble ayaa ku saxsan, walaal.
Waan gartay, Professor Cabdi Ismaaciil, waan kugu soo noqonayaa. Bal markana aan soo geliyo khadka Doctor Cabdiweli Gaas oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya. 20kii sano ee ugu dambeeyey waddanku shan madaxweyne ayuu yeeshay oo soo maray, shantoodaasna sagaal ra-iisul wasaare ayay isqabteen. Marka laakiin markaad eegto ra-iisul wasaareyaashaasi oo dhan, adiga oo keliya ayuu ahaa, Doctor Cabdiweli, qofka aysan isqaban madaxweynihiisii. Maxaad is leedahay waad uga duwanayd?
Waa mahadsan tahay, walaale. Waxaa weeye runtii waxaa muhiim ah in aan lagu mashquulin waxyaabaha personalka. Mararka qaarkood aniga iyo madaxweynahaygu waxyaaba badan aan isaga hor imaan jirnay oo isku duudi jirnay waa ay jirtaa, laakiin haddana waxaan ku dadaali jirnay in aysan dhaafin xayndaabka dowladnimada oonu ku ilaalino yani isqabadkayaga iyo heshiinta inaan yani waxyaaba qaarkood ka heshiinaba. Marka waxaa muhiim ah in kubadda indhaha lagu hayo oo waxa muhiimka ah aansan aan laga weecanine waxyaabo yaryar oo si sahlan loo xallin karo in aan laga dhiginin buuro laga dhiginin oo mataqaanaa aan la weyneynin. Marka waxay u baahan tahay is-afgarad, isu tanaasul, isu dhimrin iyo in la ogaado isqabadku wuxuu keeni karaa in labadiinuba aad fashilantaan. Marka cid gaara eedda qaadan maysa, eedda waa la wada qaadanaya.
Laakiin haddii aan su-aashaasi aan si kale kuugu dhigo, adigu intii aad ra-iisul wasaare ahayd khilaaf ma uusan dhicin, laakiin dadka inta badan waxay yidhaahdaan dastuurkii baa wax ka qaldan yahay. Inta badanna waxay ku soo beegmaan xilli oo doorasho la isku diyaarinayo. Marka arrintaasi dastuurka waxbayaa ka jira oo in maaragtay labada awoodood ay isku qaldan yihiin, Cabdiweli?
Walaala, dastuurka horta hadda jira, dastuurkii aniga iyo yani madaxweyne Sheekh Shariif aan ku ansixinay weeye 1dii August 2012kii. Dastuurka weli waa qabyo, Taas run weeye, laakiin awoodaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo yani qodobo badan oo ka mida dastuurku oo dowladnimada ku saabsani si cad bay u qeexayaan. Mushkiladdu waxay tahay, waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ugu dhaqmaan dastuurka in letter and spirit, in ay si ruuxi ah iyo mataqaanaa iyo sida uu qoran yahayba ay ugu dhaqmaan baa la rabaa. Laakiin mushkiladdu waxay tahay dastuurkii ayaa nin walbaaba isagu suu doona u fasiranaya.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay dastuurkii baa sidii ay ahayd loogu dhaqmayn. Professor Samatar aan soo geliyo halkaa. Dalku doorashuu isku diyaarinayay, marka waxaan rabaa bal inaad noo dulmarto arrintan khilaafka Farmaajo iyo Rooble, maxaa saameyn ay ku yeelan karta hanaankii doorashada cagjiidka ku socday iyo guud ahaanba amniga?
Waxaa laga yaabaa inay cagjiid sii noqoto doorashadu. Marka ugu horeysa se waxa weeye in la ogaado maxkamad dastuuri ma jirto oo kala saari karta dadka isku haysta jagooyinka. Ismalihii ciidamada Afrikaanku meesha ay joogaan iyakaa magaalada Muqdisho meelayowga halbowlaha iyakaa xukuma. Halkaa wax badan oo iska bedeli doonaa ma jiro. Doorashadu inay socoto, cagajiidanto iyo inay soo afjarsanto waxay ku xidhan tahay sidii Rooble iyo dowladdiisu hay u dhaqmaan. Hadday xoogga saaraan si arrintan si deg dega loogaga gudbo, waxaan qabaa 2da bilooda soo socda, bishanna ina gurigii sare la dhammayn karo, bisha ku xigtana in la dhammayn karo kii kale. Laakiinse haddii culayska la saaro iyo ahmiyadda haddii la saaro isqabqabsiga, way sii daba dheeraan doontaa. Taasaana laga yaabaa inay amniga dhibaato u keento.
Waan gartay. Si yaroo kooban haddaan kuu weydiiyo, inta badan khilaafyada noocan oo kale markay dhacaan, hore waxaa ugu lug lahaan jiray xalintooda beesha caalamka, oo wiiganna soo saartay qoraal ay leedahay labada dhinac hala dejiyo xiisadda. Marka door xaggee bay ka geli karaan baad is leedahay hadda waxaan jira?
Inta 8 bilood baan haddeer, walaal, Muqdisho joogay, Farxaanow. 8da biloodahan joogay wax weyn oo tarma ah oy xaliyeen qolada beesha caalamka la yidhaahdo ma arag. Hadallo badan way soo saaraan, laakiinse markay noqoto garnaq iyo garqaad ma sameeyaan. Inta badan waxay ka odhan doonaan Soomaalidu arrintooda waa inay xalidataa. De hadday Soomaalidu xalisanayso, maxaad ka qabanaysaan meesha, maad iskaga tagtaan baan in badan ku idhi. Markaa u malayn maayo wax weyn inay arrintaa ka bedelayaan ilaa hay keenaan hanjabaad odhanaysa dadka sharciga ku gudbaya cunaqabatayn baa la saari doonaa. Taasina waa tii keentay inay dib uga noqdaan waxyaabihii dhacayay bishii saddexaad iyo bishii afraad markaynu halkan Xamar joognay, walaal. Haddayna taa keenin oon la odhan dadkii sharciga ka gudba waxaa la saarayaa cunaqabatayn iyo waxyaabo lamid ah, wax kaloo bedeli karaan ma jiro, walaal.
Waa mahadsan tahay, professore. Dr Cabdiweli Gaas, markaad eegto khilaafka waxaad tidhi in shakhsiyeynta laga dhaafa ayaa wanaagsan, laakiin ma kula tahay in si kale un wax loo dhigo? Xaggee ayaad is leedahay hadda waa laga aadaya halkan la taagan yahay? Muxuu yahay xalka haddaad si kale kugu dhigo?
Walaal, xalka horta waxyaabaha yarkaa laysku hayo waa la dhammaystiri karaa. Runtii eedda looma sinna, oo anugu eedda inta badan waxaan isleeyahay madaxweynaha ayaa iska leh, laakiin haddii saan wax kusii socdaan, ra-iisul wasaaruhuna ma eed la-aanayo sida uu profesorku yiri. Waxaan qabaa waxyaabaha yaryarka oo laga hadda waa laga heshiin karaa. Hadda waxaa la yiri waxaa la bedelay Fahad, waa iscasilay, meesha waa ka baxay, dhib jirtuu ahaa. Hadduu ka baxay, laba waxaa la magacaabay agaasime ayaa la kala magacaabay. Haddii la rabo face saving in lasu sameeyo oo arrinta xal lagu dhameeyo, qof saddexaad ayaa la magacaabi karaa. Tan ku saabsan wasiiradan la badbedelayo, anu kuma taliyaan saacadda horta wasiir in la bedelo, laakiin wuxuu awood u leeyahay ra-iisul wasaaruhu isagoon qofna bedelinin qofka uu markaasi uu shaqada amniga hadduu ku aamini waayo Xundubey, waxay ahayd inuu ka dhigo wasiirka cadaaladda ama wasiirka beeraha. Moogtahay, awood buu u leeyahay in uu yani wasiiradiisa isku badbedesho, maadaama kulle ay xasaanad leeyihiin oo baarlamaan xasaanad siinayaan aan looga baahnayn. Taasina uma baahna madaxweynuhu inuu ku raaco. Marka waxaa la rabaa dastuurku waxa uu ku ogol yahay sida ugu fiican u isticmaasho haddii aad rabto inaad mataqaana. Marka waxaana waa wax la dhammayn karo oo si sahlan loo dhammayn karo, laakiin waxaad moodaa in aan loo socon dariiq saxda ah, aan loo jeedin baad moodaa.
Waa mahadsantaha, Cabdiweli. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, ugu dambayntii, sidaa uu yidhi ra-iisul wasaaraha, wax la dhammayn karo ma kula tahay inay tahay arrintan khilaafkan hadda taagan?
Waxa weeye way dhib yar tahay in la dhammaystiro, laakiinse dhibta taagana waxay tahay Meesha dowladnimadii budhcad ayaa qabsatay markaynu runta isku sheegno. Madaxweynaha iyo ninka sirdoonka u sarreeya waxay u dhaqmayeen sidii iyaku sharciga ay ka sarreeyaan. Taas haddii la xakamayn waayo, u malayn maayo in xal dhow u iman doono, walaal.
Waan gartay. Marka cabsida laga qabo, dad fara badan oo shacabka waxay cabsi ka qabaan wixii April dhacay in mar kale magaalada ay ka dhacaan.
Ismalihii dadka Muqdisho waxaan aada iyo itaal ugu hambalyeynayaa deganaanshahooga, xasilnada magaalada ay keeneen, dulqaadkooga ayaan ku tahniyadeynayaa. U malayn maayo in lagu noqon doono ciidamadiisa soo hor fadhiistay bishii April haddaynu ka nimaadno, laakiinse hadday ku sii socoto inuu madaxweynuhu abaabulo ciidamo oo hanjabaad keeno, laga fursan maayo in layska hor yimaado, walaal.
Waa mahadsantaha Cabdi Ismaaciil Samatar, adiga iyo Cabdiweli Gaasba. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Caawiya Caalamka. Waan idiin mahad celinayaa. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiin waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.